Maaragtay degan yihiin Dhulbahantana in yar ka soo galo xagga Sanaag, maaragtay qolyo yaryar oo magacyalahoo Gahayle iyo dee ummado badan oo anugu aanan iminka dee tira koobi karin, laakiin mainly waa nimanka Warsangeli maaragtay ayaan dee anugu garanayaa. Laakiin anigu xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland baan garanayaa, laakiin qolamaad tahay dee maaragtay anigu ma aaminsani in la odhan karo maaragtay qofka qolamaa tahay oo maaragtay, laakiin waa cid kastoo degan ayana ugu weyn tahay beesha Warsangeli.
Loo dirayay Siciidow, muwaadiniintii Somaliland baad ignore garaynaysaanoo xaqa ku lahayd oo sheerka ku lahayd oo deegaanada deganayd miyaa diidantihiin qaybo ka mida? Hadalkaasi u dhacayaa, bal ku noqda.
Dee aag aan kusii socday waxa weeyaan, marka imika la leeyahay imika gobolka Togdheer, dee maaragtay gobol ahaan inuu dee Somaliland yahay waa garanayaa, dadka degan ee majority ku ana waa garanayaa, laakiin ma odhan karo yacni imisaa tusaale ahaan degan oo aan maaragtay oo qoladooda dee maaha wax maaragtay dee wax weyne kasoo kordhayaan oo wax faa'iida ay ku jiraan. Dadku is yaqaanaan maaragtay oo maaragtay qof aan dee meesha deganin intuu iska yimaado odhan maayo waan ku shirayaa, dee waa la garanayaa. Arrintani dhinac hore loogu heshiiyey, Siciidoo, sidaad garanaysidoo waxa weeyaan berigii hore ee maaragtay dagaaladii hore ee aan la galnay Soomaaliya, markii magaalada lagu kala qaxay, waxa weeyaan waa loo yeedhay dadkii maaragtay ka qaxay Warsangeliga iyo kale waa loo yeedhay. Waxa weeyaan aad waxa uga warramay Professor Maxamed Siciid Gees oo deegaanada Qudus kasoo jeeda oo wasiir kala duwan kasoo noqday Somaliland, oo maaragtay gurigooduna halkaa Ceergaabahayo, isaga oo maaragtay uu yidhi gurigaygaanu ku degnay. Taa waad ka waraysaa kolley. Beerahoodii dadkan markaa nabadii la kala saxeexday waxay ahayd meeshan magaaladan Ceergaabo la yidhaahdaa, waxa weeyaan de waxay iyo inta ku dhow dhow oo dhani waxa weeyaan waana magaalo madaxdii gobolka oo dee maaragtay dad badan baa degan oo yimi oo guryo ku leh oo beero ku leh oo ganacsi ku lahaa oo degan oo reer Somaliland ah, maaragtay oo dee deegaanka gobolka un kasoo gala ah. Laakiin dee dadku isku si uma degano oo maaragtay dee waad garanaysaa maanta magaalada Hargeysa haddii la yidhahdo qof waliba iskagama murmi karo oo maaragtay ma odhan karo iyadoo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ah qof waliba maaragtay saami siman baynu ku leenahay iskama odhan karo dee. Oo marka dee caaqilo iyo reere loo rogo arrinta, waxa weeyaan dad baa deegaan noqonaya oo maaragtay intan kale waxay noqonaysaa uun nin maaragtay dee Somaliland ahaanta ku degan oo ka muwaadin ku degan, laakiin haddii laysu abtirsado oo waxyaabo kale laga sheekeeyo aanay suurtagal noqonaynin inuu maaragtay uu dee ku gorgortami karo. Ceerigaabo Somalilandernimo ayuu qofku wax kaga heli karaayo, waxaana keenaysa duruufta iyo dee deegaanka keenaya oo maaragtay waa caasimad afarta jihaba 90 80 kilomitir inta ka xigta maaragtay. Tusaale ahaan qofka Hartiya ugu soo dhoweeyo degani uu 70 kilomitir deegaankiisa miyiga ah ee uu degaa u jiro. Marka haddii beele laysu rogo laguma gorgortami karo oo gorgortan kama dhici karo marnaba. Laakiin dee beriga horena saasay ahayd. Sida beeluhu markay ku heshiiyeen dadka waa la soo dhoweeyey, waxa la yidhi maadaama oo dee markii horena magaalada aad deganeedeen oo timaadeen kaalaya, laakiin ma aha sidan maaragtay dee qofku magaalada waynu naqaanaa Soomaalidu siday u degto inta badan meel buu kasoo gelaya. Aan qodobkaa ku dhameeya. Meel buu kasoo gelayaayo, waduu kasoo galaayo, haddii xitaa laysku dilo, tusaale Hargeysa kuugu filanoo dee ninba meel buu kasoo galaayo, dadna waa dad un ku dhex degan oo iyada ku dhex degan oo haddii lagu kala yaaco maaragtay meel kale u cararayuu noqonaya. Ninna waa nin ama galbeed ha kasoo galo, wadda ha kasoo galo oo maaragtay deegaankiisu ha kusii xidhiirsanaado, ama bari ha kasoo galo, ama hawd ha kasoo galo, ama waqooyi ha kasoo galo, saasaynu u garanaynaa. Marka afarta bayna jihaba waxa weeyaan dee haddii la qabiil arrinta laga dhigo, haddii qabiil laga dhigo dadkan kale ee maaragtay ama Harti dhe ama maaragtay cid kale dhe, waxa weeyaan layskulama gorgortami karo. Haddii la tusaalehaan Isaaq iyo Harti iyo waxaa laga dhigo, dee waxa weeyaan magaaladii Ceerigaabo maaragtay laguma xitaa Xataa laguma wada shiri karayo, lama odhan karayo maaragtay dhul aynu ka wada hadli karna maaha. Oo waxa weeyaan hadday arrintu colaad noqotona, horena way u dhacday oo markii lagu kala qaxay dee maaragtay dadkii xataa waxay noqotay in beerihii yaryaraa ee ku lahaayeen iyo guryihii iyo dadkii in badan baa dadkii waxgaradka ahaa mudday ku mashquulsanaayeen oo nin walba gurigii uu degay ee laga qaxay ee maaragtay ama haddii la degayba laga saaro layidhi maaragtay celi oo qofkii lahaa loo celiyayo. Waxa keenaysaa dee Soomaalidu marna waa dowladnima laga sheekaynayaayo, qofku dee dowladnimadaasaa deeqda oo uu ku yahay muwaadin oo meeshaa lagama sheegan karo. Haddii laakiin lagu kala yaaco, nin waliba deegaanka ugu dhow ee uu ka soo arooray buu tegayaayo. Markaa waana halka imika la kala tegay markii maaragtay fawdada laga riday ee maaragtay nin waliba oo uu tegay oo maaragtay uu imika joogo. Marka dadkii in la soo celiyo, waxbarashadii lagu soo celiyo oo magaaladoodii lagu soo celiyo oo magaaladii deganaado. Waxaana jira dee eeg qof waxa weeyaan qabiilkan unba waxwaalaye, qof baa jira tusaalehaan Ceerigaabo ku dhashaan weligiiba meel kala arkin, dabeedna imika fitnada inta la dhex geliyey dad ay isku qabiil un yihiin u qaxay oo xaggaana laaji imika ku ah. Marka dee u baahan in magaaladiisii iyo dalkiisii lagu soo celiyo oo arladiisii nabad looga dhigo oo isagoo aan fitnada iyo fawdada u baahnayn ayaa jira.
Way.
Marka oo dowladnimada iyo uun wax u tarayeen isaga.
Way, waxaa jira shirkan Ceergaaba ka dhacaya sidiisaba ninka la idhaahdo Danaye Garowe joogaa ku baaqaala leeyihi loo dirayo. Waa shirkii uu yidhi dadka, buu yidhi, reer Puntland ee Ceergaabo iyo kuwa la dega ee Somaliland ka soo jeedaa waa in nabad la dhex dhigaa buu hadda ka hor yidhi. Cirana uu ku raaco, wuxuu yidhi waan ku raacsanaya arrinkaa. Markaa isku raaciddii baa shirkan halkaasu ka yimi. Arrintaa ma qabtaa adigu?
Siciidow, arrintaa anigu ma qabo. Sabab aanan u qabinina waxa weeyaan historically Puntland 98-kii baa la sameeyey. Qaabka markaa iyagu waxay u maaragtay maamulkaa loo sameeyey qaab reeraysan, waa waxaan iminka ku qarxay ay la yaaban yihiin oo reernimo dowladnimo laguma dhisi karo. Marka iyaku qofkii dee maaragtay Harti ah bay yidhaahdeen inta badan maaragtay haddaynu afkaba ku ballaadhino oo dhan baa Puntland ah, meesha uu degan yahayna Puntland buu ku yahay. Dabeedna maadaama oo dad badan oo Harti ahay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda deganaayeen, maaragtay gobolkii Puntland de way dastuurkay ku darsatay, way sheegatay. Marka imikana marka waa kuwa qaar yidhaahdeenba sidii ay bahashii Gaalkacyo oo kale inooga dhiga. Dabeedna dee Gaalkacyo waa magaalo la wada degan, ba dhinac ka soo galay oo saasay ku qaybsadeen iyaga iyo qolyihii Hawiye. Marka tanna marka uu leeyahay dadka reer Puntland, anigu waxaan u qaadanayaa oo u fahmayaa in uu uga jeedo uun maaragtay qofka Harti. Dee qofkii Hartina dee qabiilkan Ilaahay baa ka dhigay oo maaragtay layskama odhan karo qof kastoo Hartiyaba Puntland ah. Marka muranka marka horeba Puntland maaragtay Somaliland dee disputeka la odhan jiray uu ka dhexeeya ay ku murmayeen wax kale mu ahayn, xuduud dee caalamiyana mu ahayn oo kale wuxuu ahaa dadkan reer Somaliland ee gobollada beriga degan ayaa loo kala abtiriyey oo qabiil la yidhi wixna waa Isaaq tusaale ahaan inta majority la eegay iyo inna waa Harti. Marka inta Hartiga Puntland baa la yidhi. Marka haddii uu yidhaahdo dadka reer maaragtay Puntland, haddii uu dee Hartiga u jeedo, waxa uun kolley sida sharciga waxa weeyaan in maaragtay dee hadduu odaynimo oo kale u leeyahay maaragtay sida maaragtay imika marka wax ka dhacaan maaragtay dadka Kililka Shanaad degan ee tusaale ahaan communityga Isaaqa oo kale halkaa degan, dee qof halkan maaragtay Somaliland Hargeysa joogaa ayagoo oo dantooda iyo ehelnimo uga talinayo wuu odhan karaa maaragtay dhulkiina nabad la qaata oo kale, taa waa la odhan karaa.
Loo diray.
Laakiin haddii Siciidow aad hadalka u dhigtay Cabdiraxmaan Ciro wuu la waafaqay, dee anigu u malayn maayo inuu la waafaqay.
Suldaan, ma waxaad Laakiin dee horta dee Ilaahay baa ku dhaarsheeye loo diray oo ma waxaad qiil u baadhbaadhaysaa hadalka ninkaa reer Garowe ah dad wala baxay reer Puntland baa degan Ceerigaabo?
Waaqicaana diidayo oo
Miyaad u baadhbaadhaysaa imika qiil? Miyaanay arrintaasi arrin
Dee weligiiba wuu odhan jiray.
Dee isagu ha yidhaahdee, adigu inaad qiil u baadhbaadho tidhaahdo waxaas hadduu ula jeedana waa caynkan, haddaan ula jeedinna tidhaahdaa, miyaanay level hooseyno imika xaadxaadhanay oo u guurnay? Miyaanay ahayn loo diray? Ilaan rag waaweyn baynu nahay oo raggii dalka dee maanta taladiisa.
Eg eg.
Ha.
Eeg Siciidow, waxa weeyaan anigu anigan hadalka kuugu bilaabay ee kuba idhi maaragtay claimka Puntland wadaba reer iska calaamadsaday, soo qodob maaha walaal. Haddaba dee midna waxa weeya nin baa halkaa waxaa ka yidhi oo dee wuu yidhi, weligiina wuu odhan jiray oo maaragtay anugu qiimo ma siinayo. Horena uma siin jirin oo maynaan u siin jirin, iminkana qiimo aan siinayo oo ah maaragtay dad Puntland ah buu xukumaayo Ceerigaabo jooga. Dee weligeennana lagama maqal, iminkana ma lihin. Weligood dadkaasi reer Somaliland bay ahaayeen. Ninkii lagaa duufsanaya ee qaab beelaysan lagaaga duufsadayna waxa weeye waa qof dee maaragtay lagaa duufsaday, dhulka lagaa qabsaday ee dowlado kale kaa qabsadaan, sida Laascaanood waxa weeye oo dhul lagaa qabsaday. Anigu sidaasaan aaminsanahay maaragtay. Laakiin qodobka isweydiinta waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waafaqay baa ayaa isdultaag dee u baahan, laakiin nin kale meel wuxuu ka yidhi iyo anigaa xukuma iyo anigaa leh iyo maaragtay dee igama duwana Abi Axmed oo yidhahda Hargeysaan maaragtay dadkeeda xukumaayo kale. Waayo dee inaanu xukumin oo lahayn oo falsga uu claimka uu sheegayaana uu iska reer yahay oo arrin sii soconaysa aanay ahayn waa la garanayaa, oo waa taa maantaba ay la yaaban yihiin. Oo qofku haddii uu arrinta maaragtay markeeda hore wax aan soconayn haddii la isaa socodsiiya, aakhirka meel xun bay ku dambaysaa. Macaashirkan iminka Laascaanood ka socda waxaan u arkaa maadaama oo Soomaaliyada qudheeduna ay dana kale ku wadato oo Somaliland kula dagaalan iyo waxyaabaha maaragtay noocaasa ku wadato, sidii dadka ashkhaasta ahi intay Muqdisho tagaan usoo quusan jireen ayuunbaan anigu ka aaminsanahay qudheeda in aanu meel gaadhaynin oo aanu wax saa usii ridan meel gaadhayn ayaan qabaa. Oo waayo dee waxa marka ay niyad tahay ee la socodsiinayo ayuu hirgalaaye, wax maaragtay khiyaamo iyo been ku dhisan oo aan sax ahayni dee ma hirgalaan dadkaas. Marka waxa weeyaan dagaal baa la geliyey, dagaal baa lagu soo qaaday, waa la qabsaday waxa weeyaan. Laakiin mayaa laga dhabayn karaa arrintan? Anigu u malayn maayo. Waktigaana aynu arki doonaa, way sheegaynaa. Marka waxa weeyaan uun wuxuu keliya noqon karaa waxa weeyaan duulaan furan oo halkaas dagaalo uun furan oo Somaliland halkaa lagaga wado ayay noqon kartaa marka maaragtay looba daadego. Laakiin maamul rasmiya oo maaragtay ka maamul ahaan loo dhiso oo loo hirgeliyo ayaa laga dhisayaa. Horena uma aaminin, iminkana ma aaminsani. Waase dagaal uun Somaliland lagu carqaladaynayo oo niyad jab ah, niyad jab maaragtay Somaliland baa soconaysa oo tii dagaalka horeba ka bilaabmay ah. Maaragtay annaguna u taag heli mayno, sharcina kuma sheegan karno, waaqic iyo wadahadalna kuma sheegan karno oo ugu taag heli mayno. Markaa fawdo un hala geliyo, hala yidhahdo dhulkan reero kala duwan baa degan oo maaragtay waxaasoo marka dambe ayaga uun kusoo baxaysa, waayo dunidu caqligeeday qabtaaba maaragtay. Dee maaragtay keiskaasi case sidaa usii soconaya ilamaha qofku hadduu isagoo isle maaragtay wax dhis, waxan uu dhisayaa uu una waaqicna ku dhisin, dee sharcina ku dhisin, waxa weeyaan aakhirka waa wax aan soconayn. Marka niyow shirkaa Ceerigaabo anigu waxaan qabaa madaxweynaha Somaliland wuxuu u dhigay dadkaa Ceerigaabo laga qixiyey in lagu soo celiyo. Marka waa laga yaabaa in maaragtay dadkii maaragtay qaxay, maadaama oo aan xagga shishe ay tageen Somaliland iminka joogin oo aanay ka maaragtay dee nidaamka Somaliland ee rasmiga ay halkaa gaadhin, maaragtay cidda joogtana Puntland tahay, halkaa in laga wada hadlay oo halkaa in dadkaa nabad lagu dhameeyo arrintaa ay ka wada hadlaan waa wax macquula. Laakiin Ceerigaabo iyo Dani sheegto umalayn maayo wax soconaya inay tahay, horena umay soconin. Nabadda lagu wada deganaayo dadkeedu isla qaateenee dadkan ku wada degeene ku nabdeenna Puntland xitaa way ka horreysay oo wax maaragtay dee hadda beri dhaweed la sameeye maahe, waa wax ka cimri weyn maaragtay shuruucdii la kala qortay iyo heshiisyadii la kala saxeexday oo dhan ayaa caynkaasa. Nin walbana wuu garanayaa. Waa marka intii caqliga lihi arrintaa dee way garanayaan oo maaragtay waa kuwa ka shaqaynaya ee maaragtay le dadkii ha la soo celiyo, nabadoodii ha lagu soo celiyo. Waxa weeyaan marka dee maaragtay anigu saasaan u arkaa. Waxa laga yaabaa inaynu ku kala aragti duwannahay, laakiin riwaayadda Soomaaliya wadana u malayn maayo wax soconaysa.
Dee mid ka sokeeya wax uu qaato oo riwaayad kalena inay soconayso oo anugu malayn maayo. Qaab reeraysan waxa lagu dhisaanaa natiijadeeda iminkana wayna aragnaa, hirgelin.
Aad baad u mahadsan tahay jaaniskiisay. Waxa weeye niyow, horta hadalka laba lagama dhigo. Nabad inay dadkeena reer Soomaaliya ku wada noolaadaan waynu doonaynaa, waanay qurux badan tahay. Somaliland territorial integrity-ga in la ilaaliyo iyadoon maamul kale la soo gelin aad bay u qurux badan tahay. Waxa weeye innaga dad baa reserve area degan oo reer Somaliland originally ahaa oo Ingiriisku siiyey Ethiopia. Maanta ma odhan karno dadkaasi waa dad nala qabiila, waa inaan ka soo goyno dowladda Ethiopia oo international boundarygii baynu ku xadgudbaynaa. Markaa ninka reer Puntland ee u soo hanqal taagaya dadka Ceergaabo ku wada nool ee reer Somaliland, aragti ahaan waxaan qabaa inay qala tahay. Dowladda Somalilandna dadkeeda inay iyadu la hadasho xaq bay u leedahay, laakiin maamulka Puntland inay ka martigeliso taas waa aad bay u qaldan tahay. Taas waxa weeye dadka in nabad lagu soo celiyo dadkii Ceergaabo ka qaxay. I'm agree with that, laakiin in maamulka Puntland uu fara ku yeesho Ceergaabo iyo sida wax loo qaybsanayo iyo sida loo dhisayo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii aad bay u qaldan tahay. In Puntland la wargeliyo maaha, waa wax u dhexeeya dadka reer Somaliland. Shirkan kale Laascaanood ka socda, dowladda Xasan Sheekh oo xidhiidh la yeelan weyday madii ka tirsanaa dowlad goboleedyada ee Axmed Madoobe iyo Puntland ayaa proxy war u soo rartay xagga Somaliland si ay u tidhaahdo Somalilandna uu ka dhacay doorashaday. Intaasay ahayd. Wax maamul goboleed noqon kara maaha. Waa laba magaalo, Buuhoodle iyo Laascaanood, oo midna tahay Soolbari, midna gobolka Togdheer tahay. Dee laba magaalo ma noqon karaan maamul, oo xitaa wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada laba gobol iyo badh bay iyay ku xadgudbaysaa. Markaa Xasan dad kalunbuu been u sheegayahay, ka dhab maaha. Waana ku xumayn uu Somaliland arrimaheeda u samaynayo. Waxaana qurux badan dowladda Somaliland inay had iyo jeer ka taxadirto tallaabooyinka loo dhigayo. Waxa weeye waana inay dadkeeda la hadasho. Dowladda waxaad yar moodaa inaanay information siinayn dadkeeda. Hadda waxaa dhici karta inuu dadku ku kaco. Marka dadka waa in runta loo sheego iyo waxay kolba wadaan. Dowladdu waa in dadka la hadasho, sharcigana loo sinaado oo dadka reer Somaliland sharciga ka bari jooga, Ceelaayo jooga iyo ka jooga Lowiyacadda waa inuu sinaado. Marka dadka reer Somaliland ha la mideeyo, qabiilkana ha laga saaro. Qabiil waxba ma taro. Ninka yaree meesha ku jira haddaan usoo noqdona, ninkan jaanis ha siini Siciidoo mar dambe. Ninkan waa basaas, wakti walbana wuxuu isku dayay inuu Somaliland isagoon garaad badan lahayn oon cilmi lahayn inuu qabiilnimo. Waa taxi driver, waa reer London. I know him very well. Mutacallin maaha. Waxa weeye waa dadkii qurbaha beriga dhaweyd soo galay ee igu yaacaydi. Marka waxa weeye inuu inaga bedelo innaga jihadaynu u hadlayno iyo dadkeenaynu guubaabinayno ma aha. Isagoo kalena had iyo jeer waxaan ku odhan lahaa iska ilaali, jaanis ha siinin. Waanad ku mahadsantahay jaaniskaad siisay. Aad baan kuu salaamaya Siciid loo diray Noolin ah.
Ismaaciilow. Injineer, aad
Oleo Siciidow, Siciidow, walaal war Ismaaciilow.
Ah.
Dee aan kula kaftamay, haddii wax hadalka Hirad miidiyaha ka leeyahay oo kaa jabayaa jiraan, beed baad sidataaye.
Maya.
Qof u sameeya.
Maya. Malbalukaadi liyo.
Maya, maya yara mahadsantahay.
Adigu qofka ku neceb adna waa inaad nacdo Cami waa waxaas, waa waxaad iminka ka hadlayseen maamul goboleedka Puntland rabtay inaad Ceergaabad magaciisa soo geliso. Wadniyo hadal iyo higbaba kala qalan baa layidhi. Waxa weeye waxaan haddii qurunku isguursado.
Suldaan, waad mahadsan waad mahadsantay Ismaaciil, may maqlaysa?
Maya, ninkan loo diray waa soo celceliye, waa qalad.
Halkaa
Waa qofku waa inuu caddaysto ujeedo.
Dhib male, dhib male, waan Horaan u soconaynaa.
Waad mahadsantahay Siciidow. Haye, haye.